Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansha iyo xogii ugu dambeeyay wararka Soomaalida ee caalamka. Qodobada aad xilligan ku daawan doontaana waxay keliyeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo gaaray gobolka Bari iyo xiise dagaal oo ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Maamulka Puntland oo heegan sare geliyey ciidamada maamulkaasi, islamarkaasina sheegay inay diyaar u yihiin duulaanka ay ku soo qaaday deegaanadooda dowladda federaalka Soomaaliya. Wahagaag, wararka aan ka helayno gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegaya in ciidamo hore uga tirsanaa maamulka Puntland, kuwaas oo horey u shaaciyey inay ku biireen dowladda federaalka Soomaaliya, ay saaka ka gureen degmada Rakaraaxo iyo deegaanada hoos yimaada, iyagoo u dhaqaaqay dhanka deegaanka Kalabeer ee isla gobolka Bari. Ciidamadan oo muddooyinkii u dambeeyey isku aruursanayay Rakaraaxo ayaa la sheegay inay hadda saldhig ka dhigteen deegaanka Kalabeer ee isla gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland, halkaas oo ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul la xiriira xaaladda deegaankaasi. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamadan ayaa warbaahinta u sheegay in ujeedkooda ugu weyn ay u guureen ama uga guureen Kalabeer uu yahay sugidda amniga deegaanka, islamarkaasina ay ka qaybgeli doonaan shir wadatashi oo halkaasi uga furmaya beeshooda. Maamulka Puntland ayaa wada dhankiisa diyaargarow iyo abaabul xoogan uu ku diyaarinayo ciidamada maamulkaasi, islamarkaasina heegan sare ay u gelinayaan. Waxaa soo taraya wararka laga helayo gobolka Bari, halkaas oo xaalad amni iyo mid siyaasadeed ay si weyn uga kacsan tahay kadib markii ciidamada hore uga tirsanaa maamulka Puntland balse dhowaan ku biiray dowladda federaalka Soomaaliya ay dhaqaaqyo culus ka bilaabeen gudaha gobolkaasi. Wararku waxay tilmaamayeen ciidamadan oo muddooyinka ugu dambeeyey isku aruursanayay deegaanada gobolka Bari ay si lama filana ugu guureen ama uga guureen halkaasi, iyagoo u dhaqaaqay dhanka deegaanka Kalabeer oo hadda noqday xarunta ugu weyn ay ka abaabulayaan howlahooda, islamarkaasina la sheegay in halkaasi ku diyaarinayso dowladda federaalka Soomaaliya. Deegaanka Kalabeer ayaa ah deegaan istaraatiiji ah, islamarkaasina isku xira magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kale Garowe. Socdaalkan cusub ee ciidamadan ayaa abuuray su-aalo badan iyo walaac xoogan oo ku saabsan ujeedka dhabta ee ka dambeysa dhaqdhaqaaqyadooda, iyadoo dadka deegaanka iyo falanqeeyaasha arrimaha amniga ay isku raaceen in tallaabadan aysan ahayn mid sahlan oo keliya ah oo ku kooban sugidda amniga, balse ay ka turjumayso isbeddel siyaasadeed iyo mid ciidan oo si hoose u socday maalmihii u dambeeyey, islamarkaasina dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi ka waday. Sidoo kale, wararkan ka heleyna magaalada Boosaaso ama gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya wakiilla ka socda ay bilaabeen inay halkaasi ka qoraan ciidamo taabacsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Deegaanka Kalabeer oo hadda ah goobta ay ciidamadan saldhigga ka dhigteen waxaa ka socda abaabul muuqda, dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo shirar hoose oo la xiriira mustaqbalka deegaanka iyo jihada ay qaadi doonaan ciidamada si taabacsan dowladda federaalka. Qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan ayaa noo xaqiijiyey in ujeedkoodu yahay sugidda amniga iyo ka qaybgalka shir wadatashi oo ay beesha ay kasoo jeedaan ku yeelanayso deegaanka Kalabeer, balse hadalladaasi maysan qancin dadka deegaanka iyo dhinacyada kale ee isha ku haya xaaladan, maadaama duruufaha ku xeeran ay muujinayaan in arrintu ka fog tahay mid keliya wadatashi beeleed. Waxaa si gaar ah loo dareemayaa inuu jiro is-aamina darro u dhexeysa maamulka Puntland iyo ciidamadan, taas oo horey usoo jiitamaysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Ciidamadan ayaa si gaar ah waxay isku hayaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddana xiisadda u dhexeysa labada dhinac ayaa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo hadallada ka soo baxaya dowladda dhexe ee la xiriira in ay ciidamo ka joogaan maamulka Puntland maalmihii u dambeeyey si weyn isku soo tarayeen. Xiisaddan cusub ayaa imanaysa xilli ay horeyba u jireen khilaafyo siyaasadeed iyo kuwo ciidan oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland, kuwaas oo inta badan salka ku haya arrimaha awood qaybsiga, maamul samaynta gobolada iyo gacan ku haynta talada amniga ee deegaanadaas. Puntland ayaa dhowr jeer si cad u muujisay inaysan aqbali doonin waxay ku tilmaamtay faragelin uga timaada dowladda federaalka, gaar ahaan markay timaado arrimaha gudaha ee maamulkeeda.
Dadka ku nool deegaanada ama deegaanada Raka Raaxo, Kalabeer iyo nawaaxigooda ayaa haatan wajahaya cabsi xoogan iyo ka walaacsan in xaaladdu isu beddesho mid dagaal toos ah oo uu saameyn ku yeelata noloshooda. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in arkeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aan caadi ahayn, gaadiid dagaal oo la abaabulayo, ciidamo si buuxda u hubaysan oo kusii qulqulaya goobaha muhiimka ah. Tani waxay sare u qaaday cabsida laga qabo isku dhac dhici kara wakhti kasta haddii aan xal degdeg ah laga gaarin xaaladda ka taagan deegaanka Kalabeer ee gobolka Bari. Waxaa sidoo kale jira warar hoos oo sheegaya in dhinacyo kala duwan ay wadaan dadaallo lagu doonayo in lagu dejiyo xiisadda, islamarkaasina ciidamada halkaasi looga qaado. Inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin, odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta deegaanka ayaa la sheegay inay bilaabeen wadahadallo hoose oo ay ku doonayaan inay ka hortagaan dagaal dhaca, iyagoo ku baaqa in la ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida ka jirta gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa wada dhaqdhaqaaqyo ciidan islamarkaasina abaabul xoogan ka sameynaya gobolka Karkaar, taas oo la sheegay in ay kaga hortagayaan ciidamadan isku aruursanaya deegaanka Kalabeer ee gobolka Bari. Ciidamada maamulka Puntland ayaa la sheegay in ay kasoo dhaqaaqeen dhinacyo kala duwan oo ay ka mid tahay magaalada caasimadda ee Garowe. Sidoo kale, wararka qaar ayaa sheegaya in ay ciidamo kale kasoo baxeen magaalada Boosaaso iyo sidoo kale Qardho, kuwaas oo ku wajahan deegaanka Kalabeer ay xilligan ay isku aruursanayaan ciidamada ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya. Xiisadda ayaa maraysa meel aada xasaasi u ah, islamarkaasina keeni karta isku dhac xilli kasta ah oo u dhexeeya dhinacyada isku haya halkaasi. Falanqeeyaasha arrimaha amniga ayaa tilmaamaya in xaaladdan ay tahay mid aada xasaasi u ah, islamarkaasina u baahan feejignaan dheeraad ah, maadaama ay ku lug leeyihiin dhinacyo kala duwan oo leh dana kala duwan. Waxay sidoo kale ay ka digeen haddii la dayaco xalinta khilaafaadka ay saameyn ku yeelan karto guud ahaan amniga gobolka iyo xasiloonida deegaankaasi. Ugu dambeyntii, xaaladda gobolka Bari waxay haatan maraysaa marxalad xasaasi ah una baahan si xikmad leh loo marayo dhaqdhaqaaqyadan ciidan, hadallada iskhilaafsan iyo cabsida laga qabo dagaal ballaadhan. Dhammaantood waxay muujinayaan inay jirto xaalad u baahan faragelin deg deg ah oo dhinacyadoo dhan ah, islamarkaasina ay ka wada shaqeeyaan sidii nabadda deegaanka loo wada ilaalin lahaa. Dadka deegaanka waxay rajeynayaan in laga hortago dhiig daata lana helo xal nabadeed oo lagu badbaadin karo nolosha shacabka iyo xasiloonida deegaanada dowlad goboleedka Puntland, si gaar ah gobolka Bari oo xilligan aad moodo in uu xudun u noqon doono colaadda u dhexeysa ama xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Puntland. Dowladda federaalka ayaa abaabul xoogan sidoo kale ka wada gobolada waqooyi bari Soomaaliya, islamarkaasina halkaasi ku diyaarinaysa kumanaan ka tirsan ciidamada daacadda u ah dowladda dhexe ee halkaasi ku sugan. Dhanka kale, wararkan ka helina magaalada Gaalkacyo ayaa iyaguna sheegaya in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaarinayso boqolaal ka tirsan ciidamada militariga halkaasi ku sugan, kuwaas oo la rabo in ay si toosa u wajahaan magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Qardho ilaa Boosaaso. Xiisada u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo dhowaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland uu amar buuxda ku bixiyey iyadoo dhowaan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu amar buuxa ku bixiyey inay heegan sare galaan dhammaan ciidamada dowlad goboleedka Puntland, islamarkaasina ay u diyaar garoobaan dagaal culus oo kaga soo wajahan dhanka Villa Soomaaliya.